KNN.
Waa maalin Talaado ah, taariikhduna waa 29-ka bisha Juun sanadka 2021. Waa maalinta 179aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 186 cisho haddii Allaahu qadaro. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2010-kii, sideed wariye oo ka tirsanaa warbaahinta gudaha ayaa ku dhaawacmay kadib markii uu madfac ku dhacay goob ay ka duubayeen shir jaraa-id oo uu qabanayay afhayeenkii Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo ku taala agagaarka xerogaadiid degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Wariyaasha maalintaasi dhaawacmay waxaa ka mid ahaa Muuse Maxamuud Jiisow, Ilyaas Axmed Abubakar, Cabdinaasir Iidle, Cabdirasaaq Cilmi Jaamac Balaag, sawirqaadihii telefishinka Aljasiira iyo wariyaal kale oo ka shaqaynayay Muqdisho. Xilligaasi waxaa magaalada Muqdisho ka socday dagaal xoog lahaa oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Maantaoo kale sanadkii 2013-kii waxaa magaalada Muqdisho la keenay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo sanadkaas iska dhiibay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Markii ay soo degtay diyaaraddii siday wadaadkaas, waxaa la wareegay ciidamo gaar ah, waxaana la jir dilay odayaal dhaqameed la socday oo Cadaado ka soo qaaday. Sheekh Xasan Daahir Aweys ilaa iyo waagaas dowladda Soomaaliya ayuu ugu jiraa xabsi guri. Maanta oo kale sanadkii 2019 waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, Maxamed Qanyare Afrax oo ka tirsanaa hogaamiye kooxeedyadii magaalada Muqdisho, sidoo kalena xildhibaan iyo wasiir kasoo noqday dowladihii kumeelgaarka ahaa ee dalka soo maray. Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 1236, hogaamiyihii la oran jiray Fardinaankii Saddexaad ayaa qabsaday magaalada Qordoba ee ku taala dalkaasi Spain. Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 1888, dhakhtar u dhashay dalka Ingiriiska oo la oran jiray Brofesor Fardika ayaa qaliinkii ugu horreeyey ku sameeyey bukaan caloosha ka xanuunsanayay. Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 1917-dii, dalka Ukraine ayaa madax banaanidiisa ka qaatay dalka Ruushka oo uu ka tirsanaan jiray. Maanta oo kale sanadkii 1970-kii, Mareykanka ayaa ciidamadiisa kala baxay dalka Cambodia. Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 1982-dii, Yuhuudda ayaa waxa ay ku duushay dalka Lubnaan. Xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa inaga intaas.